In dahabkii oo dhanba ay u jirto saddex tallaabo oo keliya. Maanta waa maalinkii 81aad. Waxay arkeenba dahabkii oo halkan dhex ceegaaga amaba halkan ka buuxa. Maxay kula tahay adiga? Ninbaa maalin waxa uu qorsheystay inuu soo qoto dahab. Ninkaasi waxa uu soo aaday xaafadihii deriskiisa ahaa si uu uga qaato lacag uu ku soo iibsado qalabkii uu ku qodan lahaa dahabkii. Markii lacagta uu helay, qalabkana uu soo iibsaday, wuxuu si toos u soo aaday buurihii laga qodanayay dahabka. Markuu buurihii imaaday, wuxuu bilaabay inuu shaqadii horey ka galo. Wuxuu qodo, uu qodo, uu qodoba. Markuu arki waayey wax natiijo ah, dib ayuu u gurtay, qalabkii ayuu qaaday, wuxuu ka iibiyey niman socoto ah. Lacagtiina wuxuu kala celiyey deriskii ama dadkii uu ka soo qaaday. Nimankii waxay bilaabeen inay soo aadaan halkii ninkan uu ka qodanayay dahabka. And then markay soo kor istaageen godkii dahabka uu ka qodayay, horey kamaanay bilaabin inay dahabka ka qotaan, ee waxay ku tashteen inay raadiyaan nin injineer ah oo kaga roon inuu sahmiyo meelaha uu ku jiro dahabka iyo meelaha aan laga heli karin. Ninkii bay soo wadeen, meeshii bay keeneen. And then ninkii waxa uu fiiriyey in meeshan uu dahab ku jiro in kale. Wuxuuba u sheegayba in dahabkii oo dhanba ay u jirto saddex tallaabo oo keliya. Saddex tallaabo markay qodeen kadibna waxay arkeenba dahabkii oo halkan dhex ceegaaga amaba halkan ka buuxa. Maxay kula tahay adiga farqiga u dhexeeya ninkii hore ee inta qalabka soo iibsaday si toos ah u bilaabay inuu dahabka qoto iyo nimankan ka hor intaysan dahabka qodanin ka hor raadsaday injineer ka hubiya meesha inay dahab ku jirtay in kale? Waxaa la joogaa waqti amaba xilli information age amaba xilli qofba qofkuu ka macluumaad badan yahay uu ka fursado badan yahay. Waxaan kula tali lahay marka inaad wax badan raadisaan information ama macluumaad. Ha ku ekaanin hal meel, hal wax keliya ha baran, isku day inaad waxyaabo kala duwan barato. Qofka dabcan hal wax un yaqaana fursadihiisu way kooban yihiin, balse qofka waxyaabo kala duwan midkiiba wax yar ka yaqaana fursadihiisu aad ay u badan yihiin. Sidaa darteed saaxiibayaal, waxaan kula tali lahaa inaadan ku ekaanin hal shay ama hal wax amaba hal faculty ama hal aqoon oo aad aqoon kastaba wax uun ka taqaanaan. Arrinkaas wuxuu idin furfuri karaa amaba idin horseedi karaa inaad aragtaan fursado badan oo kaa qarsoonaa markii hore. Mar kastana markaad wax bilaabayso, intaadan bilaabin ka hor isku day inaad information ama macluumaad ka haysato waxaas aad bilaabayso. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa maalinkii 81aad oo ka mid ah 90-ka maalin oo aan u qorsheeyey inaan baraha bulshada taleefankayga aanan ku soo dejin. Alxamdulilah, wax kasta waxay ku socdaan sidii aan u qorsheeyey. Insha Allahu tacaala adigana waa rajeynaya inaad waqtiga ka faa'iidaysan doonto mar uun. I hope inaad mar uun ka faa'iidaysan doonto waqtigaaga haddiiba hadda aadan ka faa'iidaysan. Haddii hadda aad ka faa'iidaysatana, hambalyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.